بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay carabka toosidiisa, fi istiqaamati lisaan, hadalka ama carabka oo toosan iyo waxa islaamku uu ka qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inoogu nimceeyey xubintaa yar. Xubintaa yari waa qaali, waa ta wanaagga badankiisuna uu ka soo fulayo, dhibaatada badankeeguna uu ka imanayo. Cudugaa yar waxa uu ku tusayaa oo uu ka turjumayaa qof weliba sidaa uu yahay: qofka wanaagsan wanaagiisa, qofka xunxumaantiisa, qofka, maxaanku idhahdaa, khayrka jecel khayrkiisa, qofka dhibaatada jecel dhibaatadiisa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qof kastaaba carabkiisa ayaa daliil ugu filan. Waxa uu tusayaa carabkiina qalbiga waxa ku jira. Qalbigu waxa la yidhi: laa yastaqiimu cala alxaqi walaa yandaxu bilbiri ilaa ida istaqaama lisaan. Carab qalbigu ma toosnaanayo, khayrna kama soo fulayo ilaa carabku marka uu hagaaga mooyaane. Carabka oo hagaagaa waxa uu noqonayaa oo uu ku toosnaanayaa isagoo gacanta lagu hayo, isagoo qofka uu maamulo, isaga oo uu ka diido min alistirsaali fii zuuri alqowli wa buhtaani, inuu wuxuu doono iskaga hadlo, inuu fasaadkuu doono au galo, inuu siduu doono au dhigo. Waxaasi oo dhan waxaa ku tusayaa inayna cabsi Ilaahay qalbiga ayna ku jirin. Waa inuu noqdaa cafan nasiihan laa yandiqu ila bima huwa khayrun wa xaqun wa islaaxun, carab hufan oo nasiih ah oo aan ku hadlayn ilaa wax khayra mooyaane, ilaa wax xaqa mooyaane, ilaa wax wanaajiye mooyaane. Laakiin carabkii kale waxba ma wanaajinaya, waxbuu duminaya, waxba ma dhisaya, waxbuu burburinaya, waxba ma hagaajinaya, waxbuu fasahaadinaya. Kolkaa kan islaaxinaya wax unbaa qofkiisa khayr ugu filan, ka kalena dhibaato ayaa ugu filan yahay. Waxaa la rabaa qofku markuu carabkiisa uu ku tasarufayo ee hoggaankiisa ama shookaantiisa uu hayo, waa inuu ku dhaqaajiyaa dikriga Ilaahay, waa inuu ku dhaqaajiyaa xamdiga Ilaahay, waa inuu ku dhaqaajiyaa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ku jiheeyaa naseexada, waa inuu ku jiheeyaa waxdejinta, waa inuu ku jiheeyaa wax wanaajinta, waa inuu ka fogeeyaa mudaahanada iyo dhibaatooyinka iyo ifsaadkaba. Waxaad arkaysaa qalbiga wanaagsan iyo iimaanka kaamilkiihi mutawaafiqaani cala istiqaamati lisaan, labaduba waxa ay ku tusayaan oo isku waafaqsan yihiin carabku inuu markaa wanaagsan yahay. Qofka iimaankiisu ma hagaagayo hadduu carabkiisu xumaado, qofka qalbigiisu ma hagaagayo hadduu carabkiisu xumaado. Laakiin hadduu carabkii hagaago, qalbigiiba hagaagaya, iimaankiibaa ziyaadaya, fasaadkii ayaa yaraanaya. Lisaanku waa carabkaa cudugaa yaree naqan ee Ilaahay ina siiyey ee xajmigiisu au yar yahay, laakiin khatiirka ah ee hub kasta ka khatarsan. Waa cudugaa yaree daqiiqa ah, laakiin xaqiiqada kolka dhabta la eego waxaa la yidhi nisful insaani weeye, waa qofka barhkii weeye, qofka hadlaya barhkii waa carabka ah, wa nisfuhu laakharu qalbuhu, nisfa kalena waa qalbigii. Labadaa unbaabu qofka ka kooban yahay. Waa ka maahmaahdu ay tidhaahdo: almar'u biasqarayhi qalbihi wa lisaani. Qofku labadiisa yaryar unba weeyaan, qalbigiisa iyo carabkiisa, labadaasunbaa ka turjumayaba, labada ayaa daliil iyo shahaado ugu filan. Kolkaa carabkaa yar waxaa caalamka inta badan baabiiya waa carab. Waxaa hubdhacaya waxaa ka horreeya carab xumaaday oo fasahaaday. Waxa wanaag oo dhan tirtiraya waa carab. Inuu qofku carabkiisa uu xakameeyo, inuu carabkiisa dhibaatada ka ilaaliyo, inuu carabkiisa wax ku hagaajiyo, inuu carabkiisa xumaanta uu ka fogeeyo, isaga ayaa loo xil saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka qofka waa nimcadaa weyn. Hadduu u adeegsado khayr oo dhan baa loo qoraya. Isagoo khayrkii la qorayay ayaa la inoo sheegayaa camalka wanaagsan ee ka soo fula ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayibka ah ee Ilaahay uu aqbalayo. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaaha ayay kelmadaha wanaagsan u fulayaan subxaanahu wa tacaala. Kelmadaha wanaagsan halkay ay ka yimaadeen? Carab bay ka soo baxeen. Ilaahay mu'miniinta waxa uu faray in ay caadaystaan cala alqowli alxasan wannutqi bilkalimi tayib. Intaba aadaabta iyo akhlaaqda islaamku u jideeyey ee qofku markuu yaraa lagu soo anqariyey weeye. Hadal wanaagsan in lagu tababaro carabka, in wax wanaagsan lagu tababaro, in wax lagu hagaajiyo, in fasahaad lagaga hortago. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka wanaag u dhaha, dadka xusni, wax wanaagsan dadka u sheega, wax wanaagsan dadka u dhaha. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad tidhaa addoommadayda yaquulu alatii hiya axsan, ha yidhaahdaan waxa ugu wanaagsan, dariiqa ugu wanaagsan ee waxa ku hagaagayo eenu waxba ku fasahaadaynin, dariiqa ha maraan, dariiqa ha ku hadlaan. Ilaan carabkii unbaa waxna duminaya, waxna dhisaya. Haddaba kan Wax dhisaya ayaa waddadiisii lagu tusaya, ka wax duminayana waa laga hortegaya oo laleeyahay waxba ha ku duminina, wax ku hagaaji carabkaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uuna siiyey ee istiqaamatu lisaan waa nimco weyn oo qofka muminka loogu manaystay subxaanahu wa tacaala. Carabkiisii oo qofka uu ka adkaadaa nicamka waaweyn ayaa ay ka mid tahay. Maanta caalamka fasahaadka dhacaya waxaad arkaysaa carabku markuu soo goosto, carabku markuu iimaan waayo, carabku markuu akhlaaqdii uu ka dhex baxo, waxuu doono ayaa uu ku hadlaya. Waayo qofku wuxuu ka xishoonayaa Ilaahay buu ka xishoonayaa, dadkuu ka xishoonayaa, xataa naftiisii ayaa uu ka xishoonayaa, intaba waa uu ka tegayaa. Dadkii xishoodka lagu ogaa, rag iyo dumarba, ayaa waxay doonaan ku hadlaya. Carabkii waxa uu ka turjumayaa qalbiga ka dambeeya inuu faaruq yahay. Aadaab xumada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo fasahaadka oo dhan waxa weeyaan ayuu qofkii faafinaya, kaasi ayuu soo bandhigayaa. Ilaahay kama xishoonayo, dadkii kama xishoonayo, naftiisii xataa islama yaabayo. Waxaasi oo dhan waxa uu ku tusayaa carabka xumaaduunu qaban karayn. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Qofka rumaysan Ilaahay iyo yowma alqiyaama inuu jiro, Ilaahay buu rumaysan yahu ka baqayaa, qiyaamana acmaashiisa in loo soo bandhigayo ayaa uu og yahay. Kolkaas sidaasuu ku xidhaya oo ku xakamaynayaa. Falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qofka carabkiisa wax hagaajinaya, akhlaaqdiisa hagaajinaya, hadduu qaban kari waayo, caalamkan uu joogo laftiisa ku daweynaya. Yowma maa carabkii waa wuu xarako gabayaa, ma dhaqdhaqaaqi doono, dhibaato ayaa ku dhici doonta. Dadka xanuunsanaya ee jibaadaya ee dhibaatadu ay hayso inuu soo buuqdo oo uu arko oo Ilaah weydiiso subxaana wa tacaala cafis oo uu ka tooba keeno waxa carabkiisa uu ku samaynayo iyo camalkiisa xun ayaa qofka uu ku daweyn karaa. Dhibaatooyinka dhacaya ee caalamka ka dhacaya fasahaadkaasi ayaa keenaya. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa laga xishoon waayo, dad wanaaggii lagu dhowri waayo, fasahaad lagu sameeyo, kolkaa waxa weeye fasahaad dambeeya ma jiro. Qofku inuu lafihiisa u xishoodo, inuu Ilaahaysa u tooba keeno subxaana wa tacaala. Maanta caalamka waxaa ka jira waan arkaynaa dhibaatada dhacaysa, qaxootiyadii daafaha caalamka inaga soo qaxaya ina dhex jooga, hareeraheenna iyo jeerarkeenna dagaalada ka socda, kaala islaynaysa, muslim islaynaya, dhibaatada taalla waa aad arkaysaan. Kolkaa qofku inuu wax hagaajiyo mooyaane inuu wax xumeeyaa waxa weeyaan lafihiisa ayay u xun tahay, aakharadiisa ayay u xun tahay, mustaqbalkiisa ayay u xun tahay, akhriya adduunyaba waa ku khasaaraya. Qofka dadka eega carabadoodaoo kale kolkaad eegto, miidiyaha laysku soo fadhiisanayo, qofka aan xishoonana wuxuu doono ku hadlaya, siduu doono u yeelaya, intuba waxay ku tusayaan inuu qofku uu beri ka yahay islaamnimadii iyo diintiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka oo la kaantaroolo, carabka oo la ilaaliyo, carabka oo xogogaal loo noqdo, carabka oo wuxuu ku hadlayaba horta intaanu hadal laga fiirsado. Aadaabta iyo islaamka ayaad arkaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tarbiyeeyey. Ilahay waxau leeyahay: qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Laqwigu waa waxa maalayacnigu qofka iskaga hadlo. Maalayacniga marka lagu sii daayo dee xumaan oo dhan buu dhex gelaya. Horta maalayacni baa ka soo horreeyey, kaantarool la'aan baa ka soo horreysay, xishood la'aan baa ka soo horreysay. Waxaasi oo dhan markuu soo maro carabkii waa uu soo goosanaya. Hub kasta iyo wax kastana isagaa ka daran oo ka dhibaato badan, waayo naburka waxa kale uu sameeya waa uu bogsadaa, laakiin dhibaatada carabka uu dhigaa ma bogsado. Ilaahay laba rugni oo waaweyn, salaadii iyo zakadii, dhexdoodii baa la geliyey. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun, kuwa ka jeesta waxyaabaha maalayacniga ah, maalayacniga ayaa ay ka jeestaan, way ka fogaadaan zuurka iyo buhtaanka iyo xumaanta iyo baatilka, wax alla waxaasi oo dhan ayaa ay ka fogaadaan. Dad sidaasi mujtamacii waa ay ku jiraan, inuu qofku kaga dayda ayaa lagama maarmaan ah. Carabkii waxa uu keenaya fasahaad. Fasahaadku waa ka ku sii dambaynaya inuu nabadgelyadii au waxyeelo, inuu nabadgelyadii au dhibaateeyo, inuu nabadgelyadii au dhaawaco, inuu sharaftii au dhaawaco, inuu diintii au dhaawaco, inuu dadnimadii au dhaawaco, inuu damiirkii au dhaawaco, wuxuu doonaba inuu ku hadlayo. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Markaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo gaadhay ambiyadii hore, yacna baaqiyaadkoogii waxaa ka mid ah: haddaanad xishoonin waxaa doonto samee, yacna waxba kuma hadhin bay ka dhigan tahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Saa darteed qof walba waxaa lagama maarmaan ah inuu naftiisa ku noqdo, inuu allihiisa ka boqo, inuu adduunkan inuu ka baxayo inuu ogaado. Nafta waxaa lagu soo xakameeyaa oo lagu soo joojiyaa qabriga ayaa la xasuusiyaa, qiyaamaha ayaa la xasuusiyaa, axwaasha yacnaa isbedbedelaysa ayaa la xasuusiyaa, maalin camalkiisa mooye qofku inuunu waxba u soo hadhayn inuu ogaado ayaa la xasuusiyaa. Saa darteed walaalayaal, waa inaan wax wanaajinno.
Oo wax islaaxino oo aynaan waxba fasahaadin. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Carabkii waxaa ku gaadhsiinayaa inaad Ilaah iyo rasuulkiisii la dagaalanto. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Waa dad baadil ku baxay, dad baadil diintii kaga hor yimid, dad baadil xaqii kaga hor yimid. Kolkuu baadilkii u adeego qofkii, waxa uu noqonayaa ku Ilaah iyo rasuulkiisii la dagaalamaya. Waa laisla dhaafayba dadkii kale. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada. Qofku markaa au Ilaah iyo rasuulkiisii dagaal la galo, dee diinta Ilahay baa uu diidan yahay. Kolkaa waxau la degdegayaa, u dhex hordayaa dhulkana fasaad inuu ku sameeyo. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu leeyahay dhibaatada ha lagaga hortago, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqacda aydihim waarjuluhum. Intaasi oo dhan waxa gaadhsiinaya ee qofka dhibaatada u geynaya waxa weeye waa hadalka xumaaday, waa ficilka xumaaday, waa qowlka xumaaday. Wax alla waxaa xumaadayba diintiina inay u xumaato ayaa u keenaya. Fasaadoo dhan baa u hagaagaya, wanaagoo dhanina xumaan buu isu bedelaya. Marad waxa ku dhacaya wax kastoo xunna uu qofku qaato, wax kasta oo xun wanaagsanna uu ka tago. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu carabka inoo wanaajiyo, inuu akhlaaqda inoo wanaajiyo, inuu cibaadada inoo wanaajiyo, inuu umuurteennoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajiyo. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.